Ku qaylinaya "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Waxa uu toori iyo dubaba u adeegsaday dad dalxiisayaal oo ku sugan bartamaha dalka Baariis. Waa dhacdo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee dalka Faransiiska haysatay. Ninkani ayaa dhalash ahaan ka soo jeeda dalka Faransiiska, waxaana uu ka cadhaysnaa dadka muslimiinta ah ee lagu leynayo Falastiin iyo Afghanistan, waa sida lagu sheegay bayaankan. Hal nin ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar lagu adeegsaday toori iyo dubbe uu ka dhacay meel aan ka fogeyn birta dheer ee bartamaha Baariis. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska ayaa sheegay in qofka weerarka geystay uu bartilmaamsaday dad dalxiisayaal ah. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in la xidhay nin 26 jir ah oo u dhashay dalka Faransiiska oo xogtiisa ay hayaan hay'adaha ammaanku. Eedeysanahani ayaa u dhowaaday lamaane dalxiisayaal ah, waxaana uu si xun u tooriyeeyay muwaadiniin Jarmal ah, ayuu yidhi wasiirku. Ninkan ayaa kadib waxaa dabagalay booliiska dalka Jarmalka, laakiin laba kale ayuu ku weeraray dubbe ka hor inta aan la qaban. Dadka dhaawacmay waxaa lala tacaalayaa kooxaha gurmadka degdega ah oo adeega caafimaad siinaya. Wasiirka ayaa sheegay in ninka weerarka qaaday uu ku qaylinayay "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Booliiskuna waxa uu mar dambe sheegay in uu ninkan cadhaysnaa uu lahaa muslimiin badan ayaa lagu laayay Afghanistan iyo Falastiin. Waxa uu sheegay wasiirku in eedeysanahani lagu xukumay 4 sano oo xadhig ah sanadkii 2016-kii kadib markii lagu helay inuu qorsheynayay weerar kale, isla markaasina uu ku jiray liiska hay'adaha ammaanka ee Faransiiska. Ninkani ayaa sida oo kale la ogaaday inuu qabay xanuunka dhimirka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska. Howlgal boolis ah ayaa laga bilaabay agagaarka saldhigga tareenada habeennimadii Sabtidii. Maamulka magaalada ayaa dadka ku boorinaya inay ka fogaadaan aagga howlgalkaasi uu ka socdo. Cabdulle Maxamed Cabaas, Cable TV, Hargeysa.